Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada guri kaga dhisayaa.
Xilli ay soo dhammaatay duminta masjidka jaamaca ee degmada Gurceel oo socotay muddo asbuuc ah ayaa waxaa galabta goobtii laga dumiyey masjidkan kula hadlay warbaahinta sheekh beledka degmada Gurceel, mudariska masjidkan ahna gudoomiyaha guddiga dhismaha masjidkan, qaar ka mid ah guddigiisa, maamulka degmada Gurceel, culumaa udiin, taliska booliiska degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo u badnaa jamaacadii ku tukan jirtay masjidkani. Ugu horeyn waxaa goobtaani ka hadlay gudoomiyaha guddiga dhismaha masjidka Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre ahna mudariska masjidkan iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiga howshan ku weliya, ayagoona qof kasta oo muxsin ah ugu baaqay inuu ka qayb qaato dhismaha beydkan Alle.
Meeshaan waxa weeye waa hadda aan taagannahay waa masjidkii weynaa oo gobollada dhexe masjidka ugu weyn ahaa oo la rabo haddii Ilaa yidhaahdo in la dhiso oo dhisma maaragtay dabaq la saarayo lagu sameeyo. Waxaan maaragtay aan ogeysiinaynaa dadka muxsiniinta dalka iyo dibadda iyo wax alla wixii arkaya annaga hadalkanaga iyo muuqaalkanaga. Waxaan rabnaa inay ka soo qayb galaan masjidkaas, ay ku tabarucaan masjidkaa. Qof waliba wixii uu heli karo, wax uu horumarsanayo. Kolleyba qofba waa aakhiradiisa. Qofkii Ilaahay u dhisa, qofkii beyt dhisa, xadiidkii waa kii ahaa, Ilaahay dartiina u dhisa oo masjid dhisa, jannada asagoo kale looga dhisahayaa buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan marka isu sheegaynaa in maaragtay laga soo qayb galo dal iyo dibad iyo meel kasta laga soo qayb galo, arrimihiisa laga soo qayb galo. Sidaas ayaan dadweynaha ogeysanayaa.
Waxaan horta dadka muxsiniinta oo waxooda baxsan doona oo masaajidka nala dhisi doona, waxaanu ballan qaadayaa insha Allah qof allaale qofkii wax soo dirsada oo wax ku darsanaya inaan ku hubinno wax yar iyo wax badan waxa ay soo dirsadaan inuu masaajidka aan gelino. Taasaan u ballan qaadayaa. Baahida masaajidkuna aaday u tiro badan tahay. Shamiidaa loo baahan yahay, shubaa loo baahan yahay, birihii shubka, mutureelaa loo baahan yahay, dhagax iyo ciidaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha hadda masaajidka loo hayo 105% ma dhama. Waxa lagu qiimeeyey oo masaajidka lagu qiimeeyena 1 milyan iyo abaf lacaga waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad soo dadaali doontaan. Masaajidka aad buu ahamiyad weyn Ilaahay agtiisana uga leeyahay, dadka reer Guriceel gaar ahaanna ugu leeyahay, waayo masaajidku waxaa ku yaallaa bartamihii magaalada, bartankii magaalada ku yaallaa. Waxaa ku dukan jira dad ilaa 5000 gaaraya. Inta ku filnaa waayey ayaa sababta loo dukanaya hadda waxay tahay inuu masaajidkii ku yaraaday oo haddana la siyaadiyo oo dabaq laga dhigo, mid kale lasii dul saaro, oo markaas ay noqonayso xawaali 10,000 daddan inay ku dukanayaan.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhaqaalaha guddigaas loo dhiibo si cadaalada aan u gelino. Waxaan kaloo codsanaynaa ganacsatada degmada si khaasatan inay ka qayb galaan masaajidka, inay dhaqaalahooda geliyaan, inay Ilaahay hortiisa geystaan dhaqaalahooda. Midda dibadda sidoo kale waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan dhaqaalihii loo dhiibo aan si cadaalada u maamuli doono, masaajidkana u geli doono.
Sheekh beledka degmada Gurceel Sheekh Maxamed Jaamac Xeere ayaa qof kasta oo wax sadaqaysanaysa ugu baaqay in maalkiisa uu ku bixiyo beydkan Alle oo ah meesha ugu habboon ee wax lagu bixiyo.
Waxaan marka u baahannahan codsanaynaa dadka muxsiniinta meelay joogaanba qof walba inuu isku dayo inuu noqdo man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada guri kaga dhisayaa. Marka xadiidka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan mithlahu fi ljanna, oo kama qaala sal alay wasalam, qofkii masjid dhisa Ilaahay dartiina u dhisa adduunyada korkeeda, jannada isagoo kale Alla uga dhisayaa. Masalnimadaasi ma aha wuxuu dhisay waxa la egoo kale la siinaya marka ma ahan. Waxaa looga jeedaa sida marka masaajidku marka adduunka la joogo guryaha kale uga sarreeya, uga qiimo badan yahay cinda Allahi tacaala, uga jar badan yahay, guri ka sarreeya guryaha kale taa loo diyaarinayaa. Marka waxaa loo baahanya qof la arko inuu guriga qaaligaa diyaarsado, wax yaroo maaloo maanta uu la baxay berrina asaa kayd u ah, Ilaahay agtiisa ribo iyo janno uu kaga helayo, oo wax qaali ah waa wax wey wax la quursado maahan. Waxaan waxna maanta kaa dhibayn, qiyaamana ku anfacaya. Yaa qof la arko markaa kula talinayna kana codsanayna nafteena iyo nufuustiinaba Marka ikhwatala ciisa, warka mabadinayo xilliga gaaban iyo khiyaarta marka fara badan, insha Allahu tacaala waxaan ku soo gabagabeynayaa qof la arko oo dhawaqeena uu gaari doono. Waxaan ka codsanaynaa masjidkii Guriceel ee jaamica ahaa in badanna dhismihiisa in loo baahan yahay ama lagu tala jiro, la maqlayo warbaynta laga maqlayay ama shaashadaha in badan laga arkay, waa kaa duusanada cagahida uu ku jira intuu u dambeysay darbigii la xaaqayo, haddana sagxaddiisiyo bannaan baan hadda dhex joogna, haddaan ku dhex sugannahay. Marka waxaan rabnaa qof la arko islaam ah ee muxsin ah, ilaahtii wax geysanaya, ku talagelaya ilaah agtiisii wixii yaalla oon hallaabaynan lumaynin inuu wax ku sii darsado raba, nabiga dardaarankiisiina ku camalfalaya calayhi salaatu wasalaam. Maaluka maa qadamta yuu nabiga sal alay wasalam, xoolaaga waxaad hormarsatay ee waxaad cuulcuulaysa warafta qaadanaysa, dad baa dhaxli doona, iska qaadan doona, waxay ku fali doonaan aadan ogeyn. Marka maalkaas inaan la sii baxno oon hormarsanno, masaakiin aan camirno, saasaa marka u baahannahay oon codsanaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim ayaa qof kasta oo kasoo jeeda degmada Gurceel, haddii ay ahaaleed qurbajoog iyo qaarjoogba, waxa uu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha masjidkan oo ahay masjidka ugu weyn degmada Gurceel, islamarkaana dhowaan ay bilaabo doonto dhismihiisa.
Waxaan halkan u joognaa waa intii culimmada iyo akhyaartii halkan ka hadashada ay sheegeen, waa masjidkii degmada Gurceel ee jaamica. Waxaan halkan u nimidna waxay tahay, waad aragtaanoo sidii culimmadu u sheegeen, masjidkii waa la dumiyey, waxaana hadda la rabaa in la bilaabo aasaaskiisii dhismihii. Waxaan rabnaa inaan galabtay aan ugu baaqno dhammaan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, qof kasta oo rabto inay wax la baxdo, inaan ogeysiino una sheegno in masaajidka uu bilaabanayo. Cid walba oo muslimiin ahna waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan khayrka iyo waxyaabaha runtii dee wax lagu darsado. Culimmadaa ka hadashay oo annagu hadda cilmigii ayagaa wakiil nooga ah, laakiin wax lala baxo wixii ugu khayrka badnaay ayaad la baxaysaan. Waxaan rabnaa marka inaad masjidkii cid walba ay waxay awooddo ay ku darsato, hadday tahay qurba joogta, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada, cid walba waxay heli karto. Waxaan leenahay masaajidka ku darsada. Masaajidkuna wuxuu sugayaa waa in dee jeebka gacanta la geliyo, qof walbana waxay awooddo ay ku darto. Wuxuuna ka dhexeeyaa dadka. Dukaan qof leeyahana maahan, guri shaksi leeyahana maahan, waa beyd Ilaahay. Ciddii wax ku darsatana Ilaahay agtiisa ay ka helayso. Marka waxaan leenahay dhammaan cid walba, hadday tahay sargaal iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay ganacsataba, masaajidkii waxa lagu darsado, dhismihiisana qayb ha laga qaato, hana lagu gacan siiyo culimada gacanta ku haysa. Waxaan isleeyahay dadkii ugu aaminsanaay dad wax loo dhiibo ayaa masaajidka guddi ka ah oo gacanta ku haya maamulka. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in khayrkaas bilowday galabtay qof walba ahiba oo muxsin ah ama qof walba oo muslim ah wuxuu awoodo ku soo ridan doono. Guddigana waxaan rajaynayaa in waqti walba la heli doono iyo xiriirkooda iyo meelaha lagala soo xiriiri karana. Dabcan waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha iyo meelaha muhimka iyo social mediahaba ay geli doonaan. Marka hadda baaqu galabta intaas ayuu ku salaysnaay, masaajidkii oo la bilaabo iyo in cid walba ayba waxay awooddo ay ku darsato, si biri Ilaahay agtiis wax khayr badan ay uga hesho haddii Ilahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahadcelinaynaa runtii dee sida khayrka iyo masaajidkan arrintiisa mar walba ay ugu taagan yihiin. Culimadana waxaan leenahay runtii dee khiyaarta guddiga ah ee hawsha haysa ee ka shaqaynaysa dhismaha masjidka, Ilaahay agtiisana ajaraa ka helaysiin. Waxaanan ka rajaynaynaa dadaalka iyo saacad walba meesha wax marayaan inaad bulshada la wadaagtaan haddii Ilahay yidhaahdo, si waxa qabsoomay oo qofkii waxa uu la baxay uu u arko wixiisii meesha ay galeen.